Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Kolay mawduucii aynu ka warramaynay aayaadku ku saabsanaayeen aayaat riba, bacdu lasila oo kale ku saabsanna bacdulikhwa waa keeneen. Waxaanse ka hormarinayaa masalada ku saabsan sarifka lacagaha. Lacagaha sarifka laysku sarrifaayo, kollay ahlucilmiga mucaasiriinta badankoodu waxay mareen in lacagaha mid walba la xisaabinayo jinsi gaara, yacni doolarku jinsi yahay, laantu jinsi tahay, xagga magacyada iyo xagga isdaarka labada mid walba in laga eegaayo cidda soo saartay. Waayo waxaa jirta lacagaha qaarkood oo isku magaca, haddana laba dowladoodoo kala duwane ay soo saareen oo kala qiimo ah. Yacni dowlado kala duwan baa lacagtooda waxaa lagu magacaabaa riyaal, haddana riyaalku isku qiimo ma aha. Marka dowlad yacni markaa riyaalkeeda la eego, ay masalan Sacuudiga oo kale riyaalkiisu qiimuu leeyahy, Itoobiya oo kale riyaalkeedu qiimuu leeyahy, birna waa la yidhahdaa. Dirham oo kalea waxaa dhici kartaa in dowladaha qaarkood ay lacagahooda ku magacaabaan dirham. Marka waxa weeye iyagoo magacoodu dirham wada yahay baa haddana jihada soo saartay ay kala duwan tahay oo laba dowladoo kala duwane ay soo saareen. Labada lacag ayaguna kala qiima yihiin oo aynay isku qiimo ahayn. Saas aawadeed culammada mucaasiriinta ahi ee casriga nooli ee fuqahada ahi waxa marka ay mareen in waxaweye la xisaabinayo nooc walba ama lacag walba in la xisaabinayo jinsi gaara. Marka jinsiye kala duwan lacagaha la xisaabiyo, sarifka laysku sarrifayo waxaa la rabaa yadan biyad. Qiimuhu xatmi ma aha, yacni laazim ma aha qiimaha in markaa qiimo mucayana lagu kala iibsado. Yacni qiimuhu waa kala badnaan karaa, waana kala dhici kartaa qiimo kala duwan in lagu kala iibsado, waa suuroobi kartaa. Waayo haddii la yidhaha mid waliba waa jinsi, xadiisku muxuu sheegayey? Faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Xadiiska saxiixaynku waxa uu tilmaamayey haddii waxa weeye sinfiyadu kala duwanaadaan oo jinsiyadu kala duwanaadaan oo labada shay ee ribowiga ah ee isku cillada ahi ay kala duwan yihiin, sida markaa timir iyo yacni markaa milix, ama timir iyo sarreen, ama timir iyo shaciir, ama heed iyo markaa sarreen, waa kala magac, waa kala duwan yihiin. Wakada waxa weeye markaa tan ay culammadu ijtihaadan ugu tageenna waa raacaysaaye. Faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Hadday jinsiyadaasi kala duwanaadaan, sidaad doontaan isugu iibiya, iyagoo kala badan iyo iyagoo isla eg mid walba, idaa kaana yadan biyad. Hadday noqdaanuun yacni naqad ay noqdaan, aan wax amaahi soo gelin. Labada markaa shay hadday isku mid yihiin ee ribowiga ahi oo isku magac yihiin oo isku mid yihiin, sida timir iyo timir, saynu horeba axaadiista u soo sheegnay, laba shartaa laga rabay. Labada shardi waa maxay? Waa mislan bimislin, yadan biyad. Axaadiistuna waa caddaynaysaa. Axaadiis badan oo saxiixiyadiiyo khayrkoodba ku yimi ayaa markaa sheegaya. Waa inay isla ekaadaan, waana inay yacni naqad wada noqdaan. Amaahina waa inaynay soo gelin, tafaadul iyo kala badnaanshana waa inaynu jirin. Waa goorma? Waa markay isku mid yihiin, isku magac yihiin, isku mid yihiin, aynay kala duwanayn, timir iyo timir ay yihiin, walow markaa midna haba wanaagsanaato, midna ha xumaato. Yacni waxay noqonaysaa in labada shardi in laga hela ay laazim tahay. Laakiin haddii markaa jinsiyadaasi kala duwanaadaan oo kala laba nooc noqdaan, isku cillana xagga ribada ka yihiin, cilla waaxida, waxay noqonaysaa hal shartaa laga rabaa. Shardigaasi waa maxay? Waa taqaabud. Ida kaana yadan biyad, fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Marka xagga lacagaha waa in naqadkii la helaa. Marka sarfi la samaynaayo oo laba noocoo kala duwan oo lacagayo waa la isku sarrifaayo, waa inay noqotaa mid waxa weeye naqad ah oo wax amaahi aynay soo gelin.
Hadday amaahi soo gasho ribay noqonaysa. Hadday amaahi soo gasho yacni markaa riba ayay noqonaysa. Marka taasi waxa weeye saas yadaa bay noqonaysaa. Su'aal kollay ku tacalluqday noocaasoo bacdulikhwa ay soo tuureenna waa jirtaa oo ku saabsan nin yidhi waxaan doonaayey inaan sarrifto lacag $14, dabeedna markaa waxa weeye lacagtii kaashkeedii baa lay siiyey, yacni $14-kii iga bixi maayaan, waan markaa kuu keenayaa baan ku idhi, dabeedna sidii baan kaga tegey, sidii ayaan kaga tegey, ribadii miyaan ku dhacay? Waxaa la odhanayaa mar haddii aad markaa sarfi uun samaysay oo aad kala sarrifateen, yacni meeshana naqad aan la samaynin, waxay noqonaysaa markaa ribo waa soo gelaysa. Laakiin dariiq kalea kuu furaa inaad tidhahdo lacag intaasa ee amaahi oo hadhow aan kuu keeno markaysaa kaashnimadeeda kugu keeno. Haddaad kaashkii markaad ku weydana markaa dollar ahaanta aad ku keento cinda sadaad markaad bixinayso, laakiin hawada aanad ka sarrifin, hawada aanad ka sarrifin. Iyadoo hawada laga sarrifay oo bimacnaa aan taqaabudkii la samaynin, waxay noqonaysaa inay ribadii gelayso sida marka waxa weeye markaa saxiixa ee markaysa waxa raajixa waayahay. Marka taana saas yada ah weeyaan. Waxay dadka qaarkood su'aal ku keeneen, su'aal mawduuca kollay ka yara duwan oo ku saabsan nin yidhi waxaan ka shaqeeyaa dowladdan u shaqeeyaa, wakhtiyada qaarkood dad baahi sheeganaya oo cabanayaa noo imanaya, lacagtayda waxba kama siiya buu yidhi, lacagtayda waan xaraystaa, ta dowladdan hayaan wax ka siiyaa, maadaamuu dee ummaddii ka mid yahay oo uu baahan yahay, yacni dembi miyaan ku dhacay? Anigu tayda waxba kama siiya buuri, ciddii martida maqalkaa dowladda ayaan uga soo saaraa, taasaan ka siiyaa. Waxaa la odhanayaa ta noocaasa haddaanad mar idan u haysanin inaad adigu ku tasarrufto aad bixiso, waxay noqonaysaa markaa mid aan kuu bannaanayn ayay noqonaysaa. Yacni haddii qadarka lagu idmo ee lagu oggolaaday haddii ay jirto oo tasarruf ahaan laydiin banneeyey intaa inaad markaa waxa weye bixin kartaan, waxay noqonaysaa markaa inaad samayn kartaan. Laakiin idan haddaydan u haysanin inaad idinku markaa waxa weeye yacni iska bixisaan, markaa mid idiin furan ma aha. Amiin baa tahay, xoolo ummadeed baa lagugu aaminay, yacni sidii markaa waxa weye lagugu aaminay ammaanada waa inaad u ilaalisaa. Yacni nabiguna calayhi salaatu wasalaam yacni waxa uu sheegay inay ka mid tahay yacni akhlaaqda ama dhaqamada yacni munaafiqiinta inay ka mid tahay waida tumina khaan, haddii la aamino wuu khiyaameeyaa. Marka khiyaamada waa in layska jiraa. Yacni waxa weeye addi alamaanata ilaa man i'tamanak, yacni ammaanada u gud ciddii ku aamintay. Ina allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Marka waxa weeye waxaan lagu bannaynin, lagu oggolaan, idan aanad u haysanin adigu inaad ku tasarrufto mid kuu bannaan ma aha. Ta kale xoolahaaga inaad xoolaha kale ku ilaaliso oo xoolaha kale markaa wixii adiga wax ku weydiistaba si aad xoolahaaga u dhowrato, xoolaha markaa lagu dhiibay ee ammaanada ah aad ku bixiso si aad taada u ilaashato, yacni ta noocaasi markaa kuuma bannaana. Waxay noqonaysaa markaa midaan markaa bannaanayn ama tasarruf aan ku bannaanayn ayay markaa noqonaysa. Waayahay, waxaa ku saabsan xoolaha kollay ummadda waa la fudaydsadaa, qofku inuu wax ka lunsado ama iskaga tasarrufo ama iskaga takrifalo ama isaguba iska isticmaalo ama waxa weeye cidduu doono siiyo, mid markaa waxa weeye u bannaan yacni waxa weye ma aha, mid u bannaan ma aha. Taas mid ka sokaysaba aan tilmaamo. Hadda iminka laydhkan yacni markaa masjidka ku jira, yacni dad baa markaysa markaa leh, shirkadaa sameeyey, waxay u oggolaadeen inay masaajidda ay geliyaan, qadarka i u idmeene u oggolaadeen ka badan laguma isticmaali karo. Yacni hadday tahay xagga marawaxadaha iyo hadday tahay xagga laydharhka iyo hadday tahay xagga markaa tasarufaadka kale, mid walba wixii ay qadarkay idmeen keliya waa in lagu kaaftoomaa. Hadday ugu tala galeen inaan waxba lagu kaaweydaysan, in wax lagu kaaweydaystaa ma bannaana, waayo waa maalu khayr, waa maal cid kale leedahay. Hadday ugu tala galeen yacni wakhtiga aan dadku ku badnayn ee markaysaga midhmidh ay joogaan inaan markaa waxa weeye laydhka la wada shidin, marawaxadaha inaan la shidin, In markaa qof iska daarto marawaxadihii markaysa waxa ma aha, waana ku dembaabayaa. Waxay noqonaysaa qadarka la idmay ee loo oggolaaday keliya waa inuu qofku ku kaaftoomaa, wax ka badan oo tasarufa waa inaan lagula iman. Isagoo qofkii markaa waxa weeye isle wanaag samee ayaa laga yaabaa inuu dee wax kharibo oo uu dembi ku dhaco, uu dembi ka xambaarto. Marka sidaas aawadeed qadarka markaa idanka waa in lagu kaaftoomaa. Awqaadda aan loo baahnayn waa in la bakhtiyaa oo laydharka markaysaa ayna iska daarnaan, inay iska daarnaadaan markaysaa caawa o dhan marka waxa ma aha. Ee waxa weeye marka dadku ka baxaanba waa in markaysaa marawaxadaha iyo laydharkaba markaysa waxaa la bakhtiyaa, yacni qadarka looga baahan yahay bes. Haddii markaysaga qof iyo laba joogaan waa inay markaysa markaa ku kaaftoomaan oo wax ka badan ayna ku isticmaalin. Haddii kale waxay noqonaysaa ghuluul, yacni hanti aanu qofku lahayn wuxuu ka dhabbiyey ayay noqonaysaa. Ya waman yaglul ya'ti bima ghalla yowma alqiyaama, kii wax dhabbiya wuxuu dhabbiyey isagoo xambaarsan buu aakhiro la imanaya. Ya kii xoolo nool dhabbiyey iyo kii hanti kale dhabbiyey, wixii uu markaa dhabbiyey waxa uu noqonayaa mid markaa isagoo sidoo xambaarsan, yacni mid la imanaya ayuu markaa waxay noqonaya. Xataa culammadu waxay yidhaahdeen kutubaha laftooda marka la caariyeysto oo cid laga ammaanaysto, qof wuxuu leeyahay in loo celin waayo ma aha, waa in qofku u celiyaa. Ya taabiciinta qaarkood waxay odhan jireen iyaakum wa ghuluula alkutub, war waxaan idinka digayaa kutubta inaa markaa ghuluul ku samaysaan oo dhabbisaan. Yacni waxa weye haddii la caariyeysto la celin waayo waxay noqonaysaa ghuluulkii bay noqonaysa, ghuluulkii ayay markaa noqonaysa. Marka calaa kulli xaal yacni taasna waxa weeye ammaanada waxa ah waa in aad iyo aad laysaga ilaaliyaa, aadna laysaga jiraa. Haye, beriis baa beriis lagu bedelaya. Yacni beriiska laftiisu amaahanayaa, hadhowna beriisnimu ku soo celinaya. Ma taasi waa dayn weeye. Yacni ma aha waxa weeye hadda baabulbayc sida lacagta loo amaahdo oo lacag intaad amaahato lacagtii aad soo celin karto ayaa markaa waxa weeye qofku uu beriis amaahan karaa. Markaasuu beriisnimaan kuugu soo celinaya, 20 kiish baan ka amaahday, 20 kiish baan hadhow kuu keenayaa. Marka waxa weeye taasi waa amaah oo cayntii markaysaga shaygii yacni marka ayaa la soo celinaya, laakiin marka wax laysku iibiyey maaha. Waxay la mid tahay lacagtan la amaahanayo. Markuu yidhaahdo markaa ruuxu isiisii 100,000 isiisii ama $100 isiisii oo dollarnimo aan kuugu keeno, maaha inuu markaa sarfi sameeyey maaha. $100 buu amaahday, yacni markaa hadhowna $100kii buu soo celinayaa sidiisii ah, waanu sarrifin. Tan noocaas waxay noqonaysaa min baabi dayn bay noqonaysaa. Shayga markaysaga markaa laftiisii baa noociisii baa la soo celinaya, maaha laakiin wax in laysku iibiyey markaa maaha, baabu sarfi maaha, baabu sarfi maaha. Mas'alo kollay su'aasheedu badan tahay baa jirta, waa mas'aladan ku saabsan muraabaxada ee casriga kollay lagu itlaaqo mas'alatu almuraabaxa. Muraabaxada sharikaadka qaarkood ama bunuugta qaarkood in la yidhaahdo waxaa ii iibi, yacni markaa qaabka noocaasa kollay loo sameeya. Asal ahaan waxaa jiri jiray yacni dad alaabta haya oo alaabtii dadka qaarkood markaa waxaa ka iibiyeen ayaa jiri jiray. Alaab buu hayaa, alaabtaasuu deedna ka iibinayaa, dayn baanu ku siinayaa, haftaan uga qaadanaya. Taas suurada aan hormariyo. Masalan haddii waxa weeye markaa cid tujaari ay hayso ama shirkad ah ama wax la midi ay hayaan markaa alaab hayaan badeecad, oo dabeedna badeecadda noocaasa ay yidhaahdaan cidi naga iibi oo weliba amaahi oo lacagtana hafta iga qaado, marba waxbaan ku siinayaa muddadii intaas intaa la'eg baan ku dhammaynayaa, bishii kasta intaasaan bixinayaa. Qaabka noocaasa maxay noqonaysaa? Iyadoo qiimaha laga siinayaana markay amaah noqotay ay ka badan tahay qiimaha yacni qofka naqadka bixinaya laga badinayo.
Suuradu markay caynkaa tahay, kollay jamaahiirta culammadu way bannaynayaan. Mar haddii la garanayo caqadku wuxuu ku dhacay oo qiimaha badan inuu ku dhacay la garanaayo, jumhuurka kollay culammadu way bannaynayaan, walow daa'ifa culammada ka midii ha diidaan oo ha yidhaahdaan can baycatayni fii baycay soo gelaysaa, laa yaxilu salafun wa baycun walaa baycaani walaa shartaani fii baycin, walaa shartaani fii baycin. Iyo naha can baycatayni fii bayca, laba iiba oo hal iib ku guda jira ayaa markaysaga markaa xadiisku sheegaya inuu nebigu reebay calayhi salaatu wasalaam, iyo laba shardi oo bayc gudihii ku jira inuu yidhi xalaal ma aha. Waxaanay markaa yidhaahdeen culammadu, labada shardi ee bayc gudihii ku jira ee xadiisku sheegaya wuxuu ku saabsan yahay inuu yidhaahdo in kaana nasi'atan waxaan kaa siinaya hadduu amaah yahay intaa, hadduu naqad yahayna intaasaan kaa siinaya in ka hoosaysa, hadduu amaah yahayna qiimo ka badanoo intaasaan kaa siinaya. Waa laba shardi, hal bayc gudihii baanu ku jiraa. Waa laba bayc, hal bayc gudihii baanu ku jiraa. Midna wuxuu u dhacayaa amaahdana qadarkaa badan baan kaa siinayaa, sida $1,100 ayaa hadday amaah tahay kaa siinaya, hadday naqad tahayna 1000 baan kaa siinaya, hadday kaash tahay lacagtii haddaad hayso 1000 kaashaan kaa siinaya. Taasi ma bannaan tahay mise ma bannaana? Waxay jumhuurka culammadu leeyihiin haddii waxaweye la kala cayimo caqadku kuu ku dhacay, ma qiimaha badan buu ku dhacay ee deynta ah mise qiimaha yar buu ku dhacay, haddii taa la kala garanayo oo mid la cayimo ee aan intaa lagu dayn, way asaxaysaa, waynay bannaan tahay bay jumhuurka culammadu yidhaahdeen. Nahyiga la diidayaana waa liajli aljahaala, waa garashawe aan la garanayn caqadku kuu ku dhacay ma qiimaha badan buu ku dhacee deynta ah mise qiimaha yar, jahaalada daraaddeed baa loo diidayaa. Laakiin haddii la cayimo kuu ku dhacay waa bannaantay bay yidhahdeen jumhuurku, saasay mareen. Daa'ifa min ahlicilmi waxay yidhahdeen maya, ma bannaana. Cilladu ma aha jahaalo keliye, cilladu waxa weeye waa xeelad ribadii ku saabsan inay tahay weeye. Marka maadaama ay xeelad la doonaayo ribadii yacnii qayaxnaydee caddayd inaan lala imanin, laga xeeladaysanayo sidan loo sameeyey, oo hadduu odhan lahaa waan ku amaahiyey, amaahdana dulsaarka caynkaasaa kuu kordhaya, tii buu ka xeeladaysanayaa sidan ku samaynayaa. Marka waa inay cilladu tahay ribowiya tahay oo cillatu riba baa meesha ku jirta. Marka sidaas aawadeed ma bannaanay culammada qaar qabaan, jumhuurku laakiin sida horay mareen. Culammada tidhi ma bannaano waxaa ka mida Sheekh Albaani baa ka mid ah iyo daa'ifo kale. Waxay deliishadeen xadiiska Abu Daawuudkay deliishadeen, sunanka Abi Daawuud ku yimi, ou nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man baaca baycatayni fii baycatin falahu awkasuhumaa aw iriba. Kii laba bayc iibiya, laba iib, labadaa iiboo hal iib gudihii ku sugan, wa in kaana nasii'atan fahuwa kada, wain kaana naqdan fahuwa kada, falahu awkasuhumaa aw iriba. Waxaa u sugnaaday labada qiimo ka yar baa u sugnaaday ama riba u sugnaatay. Xadiiska caynkaasoo Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa waa saxiixo, sanad saxiixuu ku soo arooray. Xadiiskuna wuxuu ku cad yahay buu yidhi inay cilladu ribowiye tahay, waayo nebigu wuxuu nasgareeyuu yidhi yacni markaa falahu awkasuhumaa aw iriba, labada qiimo ka yar baa u sugnaaday. Waa ka naqadka markaa yacni qiimaha yar ee naqadka markii lagu qeyday qiimaha yar baa u sugnaaday, aw iriba ama riba u sugnaatay. Marka qiimaha badan waxaa loo diidaya inay ribanimo tahay oo liajli dayn qiimaha loo badiyey ribanimo in loo diidaayo buu xadiisku tusinayaa buu yidhi. Saas aawadeed laa yajuus buu yidhi, ma bannaano. Laakiin jumhuurku sida kale ayay markaa qabaan. Taasi waa mas'alo. Masalada kale waxay ku saabsan tahay sida hadda macaamilku u badan yahayoo shirkadda ama baanku alaabtan ma hayo, hadday gaadhi tahay iyo hadday qalabba tahay toonna, gacan kaloo saddexaad baa waxani ku jiraan. Qofkanna wuxuu doonayaa gaadhigaa in loo iibiyo, wuxuu doonayaa raashin in loo iibiyo doonaya, bankigana raashin ma hayo. Raashinkaas In loo iibiyuu rabaa, ama qalabada noocaasa in loo iibiyuu rabaa, qalaba uu cayimaayo. Marka uu sidaas yadaa doonaayo, waxay sharikaadkii ku yidhaahdaan ama bangiyadu, orodoo soo eego waxa ku qanciyad adigu doonayso iyo meeshay yaalliin iyo qiimahooda noo keen. Dabeedna markaasaa qofku tagaa, wixii buu soo eegaa, waa la soo gorgortamaa, qiimuu la gaadhaa. Markuu qiimo la gaadho ayuu dabeedna u keenaa, yacni ciddii uu lahaa ii iibiya. Marka uu ciddii u keeno ayay markaa waxaweye intaynay waxba qaban baa qofkii waxaa laga qaadayaa saxiixiyo iyo damiin baa laga qaadaya. Saxiixiyo iyo damiin ayaa laga qaadaya. Marka taa laga dhammaysto dabadeed ayaa dabeedna markaa qoladii alaabta haysay ayaa loo tegayaa. Waa la sii gorgortamayaan, ama qiimihii lagula soo heshiiyey lacagta ku siinayaan, ama intay la sii gorgortamaan bay odhanayaan wax naga rid. Iyaguna qiimihii horay u saarteen, qiimaha ay kaga macaashayaan ee ribxigu ugu jiro ee macaashku ugu jiro horay u saarteen oo ruuxan kula heshiiyeen, saxiixana uga qaateen. Alaabtii bay deed iibinayaan. Markay iibiyaan baa qofkii ay ku wareejinayaan. Marka ishkaallaa ku jira, geesaha qaarkood baa ishkaalla kaga jiraan. Waxay ishkaalladu kaga jiraan waa midda koowaadee qofkani inuu ka baxo waxaan looma oggola haddii hadda wax laga beddelay waa halkeeda, iyadoo aan waxaan lahaynin ayaa heshiiska lala gaadhay. Heshiiskaa hadduu hadhow ka baxana waa la qabsanayaa, haddii la doonana waa lagu maxkamadayn karaa. Marka horta khiyaar ma leh. Hadday khiyaarkaa wax ka beddeleen waa halkeeda. Laakiin hadday markaa dee ku socdaan sidii markii hore macruufka ka ahaayoo ah markaa khiyaar ma leh, ta noocaasi waa mid baatilan bannaanayn. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam caqdigii iibka ee dhacay buu khiyaarba qofka u yeelay. Alaaban iyo badeecadaan la haynin, labada badeecaddii iyo lacagtii oo aan labadaba la kala qaadan ee afka laga heshiiyey keliyaanad khiyaar lahayn, laa maxalla laha min alicraab, icraabka maxal kuma leh. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqaa wabayana buurika lahuma fii baycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Xadiiska Bukhaariyo Muslim soo wariyey. Labada wax kala iibsanayaa khiyaar bay ku sugan yihiin iyo doorasho ay u door leeyihiin inuu ka noqdo iyo inuu ku sugnaado marka caqadku dhaco, inta aynay kala tegin. Inta aynay kala tegin hadda waa caqadkii oo dhacay ya oo badeecaddii haddaba markaa qofka gacantaba laga geliyey, kana lacagtii qaatay, kana alaabtii qaatay oo gacanta ku haysto, ba intay wada joogaan oo dhanba markaa khiyaarulmajlis bay leeyihiin. Intay meesha majliskaa wada joogaan mid waliba dib buu uga laaban karaa. Khiyaarkaasna waa khiyaar sharcigu, yacni markaa sharciga lagu siiyey. Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana burika lahuma fii baycihima. Alxadiis. Marka iyadoo aan markaa waxa weeye caqdigii aanu dhammaystirminba khiyaar malihide waad ku khasban tahay, ta noocaasi waa midaan bannaanayn. Waa qodob. Waxaa kaloo ku sugan macaamilka marka qofkaasi ama bangiga ama shirkaddaasi wax u iibinayso, waa inay marka hore si dhammaystiran iyadu waxaan ula soo wareegtaa oo qabdi ku samaysaa. Ee waxaynay markaa si dhammaystiran iyagu u iibsan oo ula wareegin inay sii iibiyaan oo ka macaashaan uma bannaana. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida ibtacta tacaaman ama ida ishtarayta tacaaman falaa tabichu xataa tastawfiyah. Cunto haddaad iibsato ha sii iibinin ilaa aad istiifaa samayso, qabdiga aad samayso. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen. Cabdullahi bnu Cabbaas oo xadiiska soo warinaya wuxuu yidhi: walaa axsibu kulla shayin ila mislahu. Tacaam baa xadiisku sheegayaaye shay waliba inuu sidaasoo kale yahay mooye wax kale u malayn maayo buui. Waxaan u filayaa shay waliba inuu sidaasoo kale xukunku yahayoo Ilaa qabdiga la sameeyo, istiifaa lagu sameeyo, shaygan lala wareego, qofka markaa toos ahaan si dhammaystiran uu shaygan ula wareego oo qabdigii uu sameeyo, inaanu sii iibin karin. Axaadiis kalena waa ku soo aroortay oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tabic shay'an xataa taqbidahu, shay ha iibinin ilaa qabdi aad ku samayso ha iibinin. Waa xadiis isaguna haabita oo sugan weeye. Waxaa kaloo markaa soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu reebay in shay la iibiyo xataa yaxuuzaha atujaaru ilaa rixaalihim, ilaa dadka tujaarta ahi ay markaa waxa weeye geeyaan meelahooda iyaga u khaaskaa, ilaa ay geystaan inay sii iibiyaan. Nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la reebayaa waxaan damaankiisaba soo gelin inuu iibiyo. Xadiiska kale wuxuu sheegayaa sunanka inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu salafun wa bayc, walaa shartaani fii bayc, walaa ribxu maa lam yudman, walaa tabic maa laysa cindak. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xalaal ma aha, yacni amaah iyo shardi wada socotaa xalaal ma aho, ma bannaana. Wuxuu kaloo yidhi laba shardiyoo bayc gudihii ku jiraana xalaal ma aha. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa ribxu maa lam yudman, waxaan damaanka qofka aan soo gelin oo mulkigiisii iyo qabdigiisii aan soo gelin inuu ka macaashana yaduna xalaal ma aha, yaduna xalaal ma aha. Hadda ma aragtaa, walaa baycu maa laysa cindak, waxaan agtaada ku sugnayn inaad iibiso, bimacnaa mulkigaaga ku jirin iyo qabdigaaga inaad iibisaana markaysaa ku xalaal maaha. Xadiiskaa sunankaa soo wariyey, culamo badan baana markaas saxiixisay. Xadiis kale wuxuu sheegayaa Xakiim ibnu Xizaam ayaa nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: nin baa ii yimaada, wuxuu iga dalbadaa inaan wax ka iibiyo, waan ka iibiyaa, dabeedna dadkaan uga soo iibiyaa, suuqaan uga soo iibiyaa, shaygaa ma hayo. Xakiim baa odhanaya, Xakiim ibnu Xizaam, nin baa ii yimaada buuhi, markuu u yimaaduu shay buu iga doonayaa, shaygii baan ka iibiyaa buuhi, shaygana ma hayo. Ya fa abtaacu lahu min asuuq, suuqaan dabeedna uga soo iibiyaa. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tabic maa laysa cindak, ha iibinin waxaan agtaada ku sugnayn. Calaa kulli xaal, axaadiistaasi waxay tilmaamaysaa waxaan qofka qabdigiisa ku jirin oo aanu haynin oo aanu la wareegin inuu sii iibiyo iyo inuu ka macaashaa midna inaynay u bannaanayn. Saas yadaa buu markaysaga nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Dadka qaarkood qabdigii ma hubiyaan. Waxaa la sheegayaa dadka qaarkood inay sameeyaan, inay wada samayn baa dhici karta. Intay shaygii markaysagaa lacagta bixiyaan inay yidhahdaan ninkaasi wuxuu qabdi sameeyey ma jiro, wuxuu qaatay ma jiro, wuxuu la wareegay ma jiro. Ya yacni lacagtunbuu bes bixiyey, dabeedna hebel buu ku kawiray oo uu yidhi hebel markaysagaa u tiriyo sii. Macaashka noocaasi ma bannaano, xalaal maaha. Walaa ribxu maa lam yudman, waxaan damaankiisaba soo gelin, waxaanu qabdi ku samayn, ya inuu markaa sii iibiyaa oo ka sii macaashaa dee mid u bannaan maaha. Axaadiistii aynu sheegnay ayaa markaysa waxaa diidaysa. Marka mas'aladan kollay culammadu way ka warramaan, kutubana waa laga qoray casrigan, buxuus u gaaraa laga alifay. Waxaa jira rasaa'il u gaara oo ku saabsan almuraabaxa keliya, risaalo dhammaystiran baaxisiinta qaarkood ay qorayaan, aan mawduuc kaleba ka hadlayne mawduuca muraabaxada ka warramaya. Hadda maaragta kutubaha qaarkood oo buxuuso kala duwan oo buyuuca ku saabsan laga alifayna, oo dakaatiro kala duwan iyo baaxisiin kala duwane ay markaysaa markaa ka hadleenna, oo midba baxsi qaatay, yacni waxa weeye waa lagaga hadlay, yacni waa jirtaa, waa badan tahay. Marka calaa kulli xaal masaladan alaamir bishiraa baa la yidhaahdaa, waa mas'ale macruufa. Asal ahaanna waagii hore wax ka midii waa jiri jireen, oo dee a'immadii hore baa wax ka mida sheegay, Imaamu Shaafici oo kale yani waxa weye waa sheegay. Hadduu markaysaga qof yidhaahda buu yidhi, qof kale ku yidhaahdo shaygaas soo iibso, dabeedna intaad soo siisato waxaan ku macaashayaa lacag intaa la eg, Imaamu Shaafici wuxuuhi waa bannaanta. Laakiin hadhow hadday noqoto inuu markaa ballanqaadkaa uu u ballanqaaday inuu ka laabto, hadday noqoto wuu ka laaban karaa buu yidhi, lagumana khasbi karo. Shaafici baa odhanaya masalada umkuu ku sheegaya fii kitaabi alum, Shaafici baa nasan u sheegaya masalada. Marka in la yidhahdo khiyaar ma leh waxa weeye waa arrin baatilan bannaanayn. Mucaasiriinta qaarkood markay mas'aladan ka warrameen Waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta qofkii dee taklifaa la gelinayaa, hawl aanu u diyaar ahayn oo isagu aanu doonayn ayaa qofkan kale ee macaashka u ballanqaaday aawadii uu u gelayaa. Dee haddii markaa waxa weeye la yidhaahdo way iska bannaantay inuu ka baxo, isagana laa shaya calayhi, wax saarani ma jiro, dee qofkan kalea ku dhibaatoonaya, dhib baa soo gaadhaysa, dhib ayaa soo gaadhaysa. Marka dabeedna mucaasiriinta qaarkood baa ijtihaadkooda waxay ku yidhaahdeen waa in laba mid ay dhacdaa. Shaygii caynkaase uu sidaa sababtiisa u galay waa inuu markaa marka hore khiyaar dhigtaa. Masalu kale alaabta markuu soo iibinayo ama waxaan soo iibsanayo ayuu wuxuu saxeexanayaa, qoranayaa khiyaar 3 maalmood ah, shardiga caynkaasaan kaaga iibsaday. Haye, saddexdaa maalmood gudahooda yaa khiyaar ah baan guriga ama gaadhiga ama alaabta ama raashinka kaaga iibsaday, lacagteedina waa taa. Bi haada sharti baa caqdigu ku dhacaya. Hadday noqoto markaa inuu ninkii kale uu ka laabto, dee saddexdii maalmood ee khiyaarka ahayd buu haystaa, dib buu isaga celinayaa. War markii horeba shardigeennu caynkaasu ahaaye, waxaagii waa kaasay sii waxayga. Waa ariiqo, waa haddii laga yeelo, waa haddii laga yeelo. Dariiqo labaad culamada qaar waa sheegeen, waxay yidhaahdeen haddii taasi aynay suuro gelin, wuxuu samaynayaa in markaa waxaan laga iibsado oo ninkani ka iibsado, haddii kale yacni dhibaatada uu geliyey nowcan maa, yacni qadar qaandhow ah waa in la siiyaa oo la yidhaahdaa waxa weeye dee meeshii khasaara markaa igu imanaya, markaa sidaas aawadeed yacni markaa kharaamo intaasa. Waa ijtihaadka mucaasiriinta qaar. Tan khiyaarka ishkaal ma leh, khiyaarku asal buu leeyahy. Ya xadiiskii laa khilaaba waa kii ku soo arooray, asal buu leeyahy, khiyaaru sharti baa la yidhahdaa, muddadiisuna waa 3 maalmood, daliil baa loo hayaa. Tan kale ijtihaadkooda waxay yidhahdeen mucaasiriinta qaar, shayga ama waa inuu ka iibsadaa ila qofkan isagaa geliyey dhibtane, ama waa inuu markaa qadar muqdur yacni markaa dhibaatadan ka kabaysa uu geliyey si aan khasaare aanu ugu dhicin, waa inuu markaa waxa dhibaatada noocaasa, ila waaba dhici karta alaabtii inuu yacni xaraasho oo dabeedna qiimo uu waayo, waa in loo qaandhabaa wixii markaa ka dhinma ee dhibaatee uu geliyey isaga sababtiisa uu ku galay. Laakiin waxaa laysku waafaqsan yahay maxal inaynay lahayn. Badanka culammadu waxay isku waafaqsan yihiin inaynay maxal lahayn ilaaba ilaa adaa iibsanayo, yacni waxa weeye kama bixi kartid. Dee daliilkay khilaafsanta iyadu ta noocaasi, walow markaa mucaasiriinta qaarkood haba doonaan inay masalada ku jujuubaane, waa midaan iyadu daliil lahayn weeyi. Laakiin waxa weeye taas sidaas yadaa baa la yidhi. Calaa kulli xaal, shayga markuu iibsado waa inuu la wareegaa, waa in damaankiisa uu galaa, yacni waa inuu marka waxa weeyaan waxa manquulaadka maxaa qabdi u ah? Waxaa qabdi u ah meeshay marka uu ku iibsaday waa inuu ka qaadaa. Waxyaalaha waxna waa caqaaraat, waa hanti maguuraana, waxna waa manquulaat oo wax la naqliyo, yacni waxaa loo eegaa curfiga. Marka hadday noqoto xirsiga iyo qabdiga iyo ashyaada la midka, curfigaa loo noqdaa. Maxaa curfiga loo yaqaanaa qabdi? Maxaa loo yaqaanaa marka waxa weeye inuu qabdi sameeyey? Waxay yidhahdeen culammadu, hadday wuxuu hanti maguuraana tahay, waxaa u qabdi ah in miftaaxana loo dhiibo, takhliyana la sameeyo, waxa qofka kale ka yaalla waa inuu ka qaataa, ka gurtaa, laguna wareejiyaa, furihiisa loo dhiibaa. Hanti maguuraana hadday tahay saasaa u qabdi ah, altakhliya iyo in markaa meesha furaheedii lagu wareejiyo loo dhiibo. Laakiin alaabtii qofkii kale oo taalla qabdigii ma dhicin, furihiina uu haysto, waa inuu takhliyo sameeya, wax alle waxa ka yaalla ka qaataa, mar labaadkana furaha meesha waa inuu ku wareejiyaa, markaasaa qabdigu dhacay. Wixii manquulaada waxa u qabdi ah inuu markaa waxa weeye naqlisto oo meesha ka qaado oo meeshiisa isagu geysto, markaasuu qabdi sameeyey. Laakiin waarsoo intaa maaha, waan tirsaday, qabdigii waa ii dhacaye, markaysaa war adaan kaa sii iibiyey, intaasaan kaa siiyey, qabdiga ma dhicin, nahyigii bay ku jirtaa.
Wixii manquulaada waa in la naqliyaa. Xadiisku muxuu sheegaya? Xataa yaxuuzaha atujaaru ilaa rixaalihim, nasu alxadiis, ilaa tujaartu ay markaysaga yacni ku koobaan oo geeyaan meelaha markaa iyagu yacni guryahooda ama markaysaga markaa ustoodhadooda iyo dukaamadooda ay geeyaan, meeshay la gaarka yihiin ilaa ay geystaan. Meeshii hore uu ku iibsaday intuu yaallo qabdigu ma dhicin. Saas aawoodee inuu sii iibiyaa uma bannaana, inuu ka macaasha uma bannaana. Damaankiisii wax soo galoo qabdigiisii soo galay ma aha. Waa inuu naqliyaa, isagu markaysa markaa la wareegaa, meeshiisa geystaa. Hadhow haddii wax ka soo noqdaan waa inaanu odhan kaa u tag, ee isagu markaysaa wixii ka soo noqday ama ceeba ama wax la mida waa inuu isagu la wareegaa, isagu ha u noqdo, laakiin qofka yaanu ku kawiri. Damaankiisa waa inuu soo galaa. Wixii damaanee laga rabo waa inuu isaga xaggiisa noqotaa. Ya wala ribxu maa lam yudman. Marka sidaas aawadeed iyadoo aan qabdigii dhicin, iyadaan meeshii laga naqlin, iyadoo meeshiisii gaarka aanu geysan, yacni inuu markaa lacagta un bixiyo waxay noqonaysaa uun markaysa markaa lacagta un inuu doonaayo inuu markaa lacagtii ruuxan amaahiyo, inay la macno tahay inuu amaahiyey lacagna dul saartay. Ya noocii ribadii la diidayey bay soo gelaysaa. Haddaanu waxaanu markaa qabdiba ku samayn oo aanu markaa waxaweye la wareeginoo naqlininba, uu doono inuu markaysa waxa sidaa kaga macaasho, waxay noqonaysaa lacagtuunbuu bixiyey, lacagtuu qofka daymiyey, markuu daymiyeyna dulsaar buu saartay. Maxay kaga duwantay markaa ribadii? Marka calaa kulli xaal masalada caynkaasa shuruudaha ay culammadu ku banneeyaan, jamaahiirta culammada ee bannaynaysaa shuruudaha ay ku banneeyaan waa in la raacaa. Bacdu ahlicilmi oo dee marka horeba asaarata masaladaan ogolayn waa jiraan, laakiin jumhuurka culammadu waxay u badan yihiin inay bannaan tahay, lakiin waxay ku bannaan tahay bishuruud. Waa inu qabdigu dhacaa, waa inu waxaan la wareegaa, waa in marka waxa weeye yacni markaa waxaan damaankiisa iyo qabdigiisa soo gelin ay noqotaa, aanu iibinin oo qofkii marka aanu ka macaashin. Haddii wax ka soo noqdaan isagu waa inuu markaa damaankiisa wax ku jira uu yahay, aanu odhan markaysaa kii u tag, kaasaa inagaga iibiyey, kii ugu noqo. Maxaad adigu markaa haddaba lacagta ku qaadatay? Haddaad markaa isagii ku kawirayso, maxaad lacagta ku qaadatay? Marka waxa weeye calaa kulli xaal taana saas yadaa weeye. Marka shuruudaha ahlucilmiga ku banneeyaan, hadday tahay noqoshada laga noqon karo qofku inay u bannaan tahay oo khiyaar leeyahay, hadday tahay waxa weeye inuu markaa yani waxa qabdiga ay soo galaan oo isagu qabdiyo oo la wareego, yani markaysaa mid walba waa inay markaysagaa jirtaa cinda aljumhuur marka lagu soconaayo. Ila jumhuurku waxay leeyihiin waxa weeye qiimo ka badan amaahdii waa la siin karaa, yani marka wixii la amaahanayey qiimo ka badan waa la siin karaa naqadkii. Laakiin dee culammada diidaysa ee le waxa cilladu waa ribo, sida Sheekh Albaani oo kale, dee isagu markaa qiimo ka badan in markaa amaahdii la siiyo maba ogolay. Wuxuu le wa cillatu riba, man baaca baycatayni fii baycatin falahu awkasuhuma aw iriba. Halkaasuu taagan yaho xadiiskaasuu haystaa.
Waa kaga sahlay ninbaa inka tahay.
Waa garta.
Wuxuu yidhi deyn baa lagu leeyahay, baankana lacag amaanaya raac. Baankii baa tegey, waxaa laygu yidhi geedi gurigaaga la kaalay.
Waa garta.
Caqadkii baan galay. Waxaa waxaad keentaa qof ganacsada ah oo ku damiinta oo meesha iyada akaan ku leeyahay. Waan keenay lacagtii kaash laygu siino, dee alaabaa laysoo alaabaa la qaaday, alaabtii bakhaarka waa soo socota, iyagu bakhaarka way soo galay, waa la kala qiimaystay. Caqadka waan saxeexay, bakhaarka waan jooga, bakhaarka waxa waanan ka rabay bakhaarkii kamaan rabay.
Ha haye.
Kii bakhaarka waxaan nidhi alaabta noo iibi, ilaa caqadkii kale waana ka dhamaysanay.
Waa garta.
12% waana la saaro, muddada ku xidhantay lacagtu.
Waa garta.
Lacagtu muddada hadday
Ha waa garta. Hadday ka badan tahayna lacagtaa badanaysa.
si badanaysa.
Waa garta.
Ninkii markii aan u tegey waxaan ku yidhi waar alaabtaas soo nalooga kaadi haa noo iibi. Dabeetana kaashu baan ka qaadanay banaanaan xaaladda.
Waa gartay, waa gartay. Horta waxaa jira amaahda, waxaa jira qardi xasan wax la yidhaahdo. Qardi xasankaa sida badan lama sameeyo, dee faa'iide adduunyaa la doonayaaye faa'iidada aakhiro dee waxa weeye dadku siday adduunyada u raadinayaan faa'iidada xagga aakhiro aad uma raadinayaan.
Waxaynu ku arki doonnaa aayaddan: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara wa an tasaddaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Qardi xasan, amaah qofka hadduu qof amaahiyo oo dabeedna amaahdaa ka sugo, ajar badan buu ka heli karaa. Wakhtiyada qaar sadaqadda ajarkeedii bay ka badan kartaa, Ilahay dartii hadduu ga sugo. Xadiiska waxaa ku soo arooray qofka markaysaga qof wax amaahiya falahu misluhu sadaqa. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi falahu fii kulli yawmin misluhu sadaqa. Qofka qof wax amaahiya intaa in la mida ayuu markaa yeelanayaa oo ajara oo sadaqada ayuu yeelanayaa maalin kastaba, maalin kastaba. Xadiis kale wuxuu sheegayaa mislaahu sadaqa, labanlaabkeedoo sadaqaduu yeelanayaa. Horta daynta haddii Ilaahay dartii qof wax loo amaahiyo laga sugo, ajar badan baa laga helayaa, ajar badan baa laga helaya. Qofku waxa laga yaabo sadaqad ahaan dee inaanu u bixin ayuu amaah ahaan u samayn karaa. Marka hadduu Ilaahay dartii uga jeedo ixtisaabo, ajar aan la malayn karin ayuu ka helaya. Waa qardi xasan. Marka dadka badankoodu qardigaa xasanka ah ma sameeyaan. Waxaa la eegayaa macaash, wax laga helayo ribxi adduunyo, taasaa markaa la eegaya. Markaasaa waxa weeye kaash ku siin maayee, haddaan kaashku siiyo waxba kuma saari karo, ribadii caddayd bay noqonaysaa. Waxaan uga wareegayaa alaab baan kaa iibinayaa, alaabtaana cid baan ka iibsanayaa, adigana waan kaa iibinaya, waxbaan ku dul saaranaya. Marka nooc yacni xeeladaa la samaynayaa, ya si xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, si ribadii caddaydna aan loogu dhicin ee qayaxnayd, macaashna loo helo lacagtii wax la dul saarto. Markaasaa dabeed markaa ninkaa badeecadda hayaa laga iibinayaa ama raashin ama qalabo ama wax la mida. Marka laga iibiyo oo caqadkiiyo wixiiba ay dhammaadaan dabadeed, qabdigii inaynay samayn oo la wareegin oo aynay meeshii ka qaadan oo ay sidii idinku wareejiyeen, waa marka hore waa midda koowaada, waa khalad. Ya falaa tabichu xataa tastawfiya, ilaa qabdiga aad samayso, istiifa aad samayso ha iibinin, xataa yaxuuzaha atujaaru ilaa rixaalihim, laa tabichu xataa taqbidah. Marka qabdigii iyo naqligii iyadaan la samaynin in la yidhi waxa weeye markaa ciddaasaan ku kawirnay kuma filla, macaashkaa laga qaadanayaana waxay noqonaysaa miday yacni markaa khalad noqonaysa oo waxaan damaankoodiiba soo gelin inay ka macaasheen bay noqonaysa. Waa qodob. Mar labaadka idinka laftiinnu inaad tidhaahdaan ciddii alaabta haysay dib nooga iibso ama cid kale ka iibi, annaga kaashna sii, alaabta maba doonayaba, dee kaash buu rabaa, ya kaash buu rabaa. Waxaa laga yaabaa kii alaabta hayay laftiisii in dib looga iibiyo, laga faasaxo oo dee qiimo ka yar uu dib u siisto, ay noqoto mas'alatu alciina, masaladii la odhan jiray: ida tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar wa taraktum aljihaada fii sabiili illah. Xadiiskii sheegaayey ciinada, ya ida tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar wa taraktum aljihaada fii sabiili illahi sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu minkum xataa tarjicuu ila diinikum. Xadiiska ahlucilmiga qaarkood ay quweeyeen. Masalatulciina waa maxay? Qof baa alaab laga iibsanayaa. Alaabtii marka laga iibsado, alaabta qofku dooni maaye, kaash buu doonaya. Hadduu kaash yidhahdo isii, ma siinaayo. Dabadeedna markaasuu maqaarsaar buu samaynaya: war alaab iga iibi. Haye, alaabtii baan kaa iibiyey, waxaan kaa siiyey $1000. Haye, war waxaan rabaa alaabta dib iga iibso, caqadkii dhammaa ku heshiinay, caynkan ii soo gurtay kada, dib iiga iibsanayo. Haye, dee waxaan kaa siisanayaa 950. Haa, bes isii 950-ka. Alaabtii dib u xaraysanaya, 950 buu siinaya, kunna waa ku qoranaya, $1000. Qofku wuxuu qaatay $950 buu qaatay, $950. Waxaana markaa dayntii lagu qortay inuu $1000 lagu leeyahay.
Mas'alatulciina la yidhahdaa, mas'alatulciina ayaa la yidhahdaa. Fuqahadu waa isku khilaafsan yihiin. Yacni waxa weeye waa nooc min anwaaci riba alkhafiya likhafaa'iha. Bacdu alfuqahaa waxay yidhaahdeen waa bannaan tahayba. Qofku xaqiiqatan wuxuu qaatay waa 950 buu qofkan ka qaatay, waxa lagu yeeshayna waxa weeye waa $1000 weeye. Shaygii uu markaysaa yidhi iga iibi oo i amaahi ayuu dabeedna markaa uu yidhi haddana dib iiga iibso. Ya hadduu doona halka ilinku isla taagay, dabeedna waa la soo noqday, war iga iibso, idina dib iga iibso, kaashisi kaama siisanaya intii. Maxaad iga siisanaysaa 900 ama 950? Isii waaye. Intii buu siinaya, alaabtiisna waa xaraysanaya. Muqaabilkaa dheeraadkaa muxuu ku qaatay qofkani? Waxa weeye lacagtuu inuu caddaystuu doonayey bes. Hadduu yidhahdo amaahi markaysa markaa $900 ma amaahinayo. Qofkana kaash buu u baahan yahay, kaash buu u baahan yahay. Marka mas'alatulciinay taasina noqonaysaa. Calaa kulli xaal dariiqada noocaasa yani waxa weeye la samaynaayo yani ishkaal baa ku jira. Xataa waxyaalaha dhacay waxaa ka mida oo dadka qaarkood ay sameeyeen, laba nin oo markaysa markaa isyaqaan oo saaxiiba ayaa wuxuu odhanayaa, war waxaan doonayaa shirkad heblaayo inaan lacag kaasha ka qaatee, gaadhigaaga ayaan odhanayaa ii iibi, ma garat, dee adna hadhow dilaal baan ku siinaya, lacagtana dee waxa nimanka waa ka qaadanayna. Haa, gaadhiga ninkan ii iibiya buu odhanaya. Ninkani gaadhigu haysto ama kadaa ama laangurusarka ama caynkana ama seeraftaa ii iibiya, maxaad siinaysaa? Intaasaan siinaya. Wixii kale markay ka qortaan oo ka dhammaystaan, isaguna waxay inay wax kala iibsadaan ma rabaan. Waxaa loo ballanqaaday, isagana hoos loogu ballanqaaday, xoogaa dilaalaan ku siinayaa, anna kaashkaan qaadanaya, adiguna gaadhigaa iska haysanaysaa, waxaana waa iska dee meesha waa ka saarayna. Sidii baa lacagtii markaysa marka waxaa shirkadda lagaga qaadanaya. Marka laga qaato ayuu ninkiina intii yaree dilaalkaa siinayaa, wixiina marka waxa weeye waa la burinayaa, waa la jeexjeexayaa, la baabi'inayaa. Dabeedna markaa ama warqad dambaabaa la qorayaa oo inta nootaayada kharash garaynaysa. Hadda maaragta inta yare dilaalkaana waa la siinaya, kharashkiina waa qaadanaya. Waxay kala iibsanayeenna ma jirtee, lacagtan uunbaa bangiga lagaga qaadanayey bes. Xeeladaha noocaasa marka waxaan yani markaa la samaynaayo muraabaxa lagu wada magacaabay. Hadda maaragta dariiqada noocaasi dee markaa sax ma noqonayso, waxay noqonaysaa xiyal dee aan bannaanayn haddii waxyaalaha markaa la sameeyo. Calaa kulli xaal shuruudahay culammadu u sameeyaan haddii loo raaco dee jumhuurka culammadu way bannaynayaan, laakiin dee shuruudihii dadka badankoodu ma oofinayaan oo ma raacayaan. Shaygii oo qabdigii aynay samayn, shaygii oo aynay la wareegin, shaygii oo la leeyahay kama bixi kartid, yacni shaygii oo markaysaga haddii la doono markaysa markaa qofkii haddii la doono dib looga iibinaayo, yacni waxyaalo badan oo markaysa markaa maxduuraada ku geedaaman oo ku wareegsan. Baaraka allah fiikum.
Gawaarida uu leeyihiin.
Hadday iyagu kaxaysteen oo markaysa xafiiskooda geeyeen, qabdigii kolley waa sameeyeen, laakiin maxaadirtii kale ma ka marhantay weeye. Ha.
Su'aashaydu, waxaa jira bangiyada aqoonsiga qofku ku leeyahay wadamada imika islaamka iyo muslimka, gaalada iyo islaamka ku nool yahay. Waxaa jira lacag ku korota markaad lacag marka lacagtaa ku kordhaysaa ribo ma noqonaysaa? Talabaad, qofku hadduu lacagtaa isticmaalo ma ka waajibaysaa inuu dib u celiyo?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay bangiyada lacagaha la dhigto waxaa jira lacag dulsaara oo ku socotaa oo lagu daro intay muddaday taallay lacagtaas. Marka ribo ma noqonaysaa lacagta noocaas? Haa, ribay noqonaysaa. Waayo dulsaarkan yacni markaa fuulaya waxa weye waa riba weeye. Muqdir mucayana ku kordhaya oo leeyahay muddada intaasa markay taallo intaasaa ku darsamaysa. Maha shirkadu markaysagaa la shuraakoobay bangiga oo khasaariya faa'iide dhex taalla, oo marna lagu khasaaraayo marna lagu faa'iidayo, ee wax go'aani aynay jirine, yacni markaa marba maalku wuxuu soo saaro ay ku xidhan tahay, hadday khasaaro tahay hadday faa'iide tahay. Ee waa xoolo ammaano loo hayo, yacni dayn iska ah oo bangiga dayn ku ah. Dayntaa ay daynta ku tahayna yacni dulsaar baa ku kordhaya.
Yacni haddii bunuugta caynkaase wax la dhiganaayo ay marka waxa weeye wax noqdaan, bangigaa lagu leeyahay. Marka waa daynun, yacni markaa cidda bangiga u ehelkaa dayn lagu leeyahay weeye. Laakiin waxa weeyaan waa xoolo ay ku tasarrufayaan, waxay ka dhigan tahay ammaano ma'duuna. Markaa saas aawadeed muqdirka ay xadidayaan ay leeyihiin intaasaa ku kordhaysaa oo ku darsamaysaa marba, waxay noqonaysaa ribadii bay noqonaysaa, ribadii ayay noqonaysaa. Marka tan noocaasi markaa mid bannaan ma aha. Waxaa jira abwaabtan ribada markaynu ka hadlayno, lacagta hadda la isticmaalo iyo lacagtii waagii hore la isticmaali jiray farqaa u dhexeeya. Lacagtii waagii hore macdanay ahayd, macdanay ka samaysnayd. Diinaarkuna wuxuu ka samaysnaa dahab, dirhamkuna wuxuu ka samaysnaa fido, yacanii maaddada macdantee silfarta la yidhaahdo ayuu ka samaysnaa, ama qalinka la yidhaahdo. Marka laba macdanood bay ka kala samaysnaayeen. Axaadiistuna waxay ku soo aroortay dahabka iyo fidadaasay ku soo aroortay. Xataa qur'aanku dahabka iyo fidadu ku yimi, waladiina yaknizuuna adahaba waalfidata, yacni fidada iyo dahabku mid waliba waa waxa weyaan waa lacagihii la isticmaali jiray. Diinaarku waxaa dahab, 4 garaam iyo dheeraad dahaba ayaa halka diinaar ahaa, 4 garaam. Culamada qaar waxay yidhaahdaan rubcu diinaar, rubcu garaam baa la socday. Qaar ka sii badiyana waa jiraanoo ilaa 0.80 garaam gaadhsiiya, yacni markaa garaam yacni kale oo shanaadoo dhadhow. Laakiin waxaa mashhuuroo caana sida hore 4.25 garaam intaa inuu diinaarku ahaa halka diinaar. Marka macdanaha caynkaasa ayay markaa lacagaha ka samaysnaayeen diinaar iyo fidaba. Lacagahan aan labadaa midnaba ka samaysnayn mar dambay soo darriyeen. Haddama aragta, mar dambe waagii hore fulus xadiidiya wax la yidhaahdo oo bir ah ayaa markaysa waxa la sameeyey, ama markii dambe maar ha laga dhigo, ama markaysaga markii hore yani ha laga dhigo, markaysaga bir ha laga dhigo, ama wax la mida. Marka tan noocaasoo kale waagii hore khilaaf baa galay, yacni xagga ribanimada. Fuqahadii hore qadiimka ahaa ay qaarkood ka hadleen fuluusulxadiidiya makaankii dahabkiiyo fidada ma oofinayaanoo ma gelayaan. Waayo haalibku markaana wuxuu ahaa marka tan kale lagu daray dahabka iyo fidadaasaa haalib ahaa. Hadda ma aragta, saas aawadeed baa kutubta madaahibta fiqiga qaarkood waxaad ku arkaysaa yacni iyagoo tilmaamaya yacni alfuluus alxadiidiya ma gelayso ribadu geli mayso. Yani waxaa jiray lacagtii kale ee macdanta ahayd baa berber socotay. Laakiin hadda marka waxaa weeye culammada mucaasiriinta jamaahiirtoodu waxay ku tageen maadaama lacag dahab ka samaysan iyo mid fido ka samaysantoonna aynay jirin, maxalkiina ay waraaqahan iyo birahani ay degeen badankeeduna waraaqa yihiin, in badanoo ka midina rasiid xataa u yaallay ka wakiil yihiinoo dahabi aynay jirin. Waagii hore maxay ku bilaabmeen waraaqahani? Rasiid dahabaa bangiga u yaallay oo u dhigma, oo waxay ka naa'ib ahayd kaydka bangiga u yaalla dowladda ee dahabka ah, lacag u dhigantaa loo daabacayay. Laakiin taasina markii dambe farahay ka baxday. Waxalla wax rasiidu hadda inoo yaallaa waxaynu isticmaalayno ya waa waraaqo lagu istilaaxo lagu heshiiyey, yacni ma jirto. Waagii hore dahabka iyo fidada hadday noqoto suldaanku inuu ibtaaliyo lacagtaas uu yidhahdo waa hadda lacagnimo looma isticmaali karo, macdannimadii baa baaqi ah, dib baa loo dhalaalinayey oo dee waa dahab, ama xilyaha laga dhigto ama markaysaga yani qaabka kale uu yidhahdo lacagta ha loo sameeyo ha u sameeye. Hadday fido tahay saasi leeg, macdantii baa sideedii ah. Marka dib inta loo dhalaaliyo ayaa darbi dambe lagu samaynayey. Markaasaa kayfiyadda markaysaa dee xukuumaddu ay qaadatay haddana loo garaacayo loo samaynayey. Laakiin hadda waxa marka hadda la isticmaalay waraaqaha ah haddii la ibtaaliyo qashinkaa la tuurayo weeye, khalaas, yani waa xashiish marka la daadinayay noqonayaan. Marka halkaa farqi waa jiraa. Calaa kulli xaal Culammada markaa waxaa mucaasiriintu waxay yidhaahdeen maadaama lacag kaloo hadda la isticmaalo ama dahab ama fida ah ama rasiidkeedii leh amaba lafteedii ahi aynay jirin haaliban, waxay noqonaysaa inay meesheedii deggantah. Waayo waxa wax lagu iibsanayo dadku ku mucaamilayaan ee hantidii maguuraanka ahayd iyo tii kale mid walba lagu gadanayo lagu iibsanayo, ya waa taas markaysaa markaa la isticmaalo wey. Maadaama caynkaas tahay, lama odhan karo fuqahada qaarkood beri waxay yidhaahdeen fuluusulxadiidiya riba ma leh, laguma dabiqi karo. Haddii la yidhahdo dahab iyo fiday ku soo aroortay nusuustii ee markaysaga tan kuma soo aroorin, dee sekada lafteedaba dahab iyo fiday ku soo aroortay. Waxaad odhanaysaa markaysaga kuwa markaa milyandheerada ah ee bilyanada haystaa zaka ma saara miyaa la odhanaya? Waayo dahab iyo fida ma haystaan. Dahab iyo fida iyo waxay doonaan bay ku iibsan karaan. Ya magaalo dhan bay ku iibsan karaan hadday doonaan. Dahab intay doonaan bay ku iibsan karaan. Marka waxa weeye yacni a'immadii hore qaarkood waatay yidhaahdeen sida Imaam Maalik wakhayrihi laga soo naqliyey inay yidhahdeen dadku hadday ku istilaaxi lahaayeen jildi, Imaam Maalik baa laga sheegay, harag hadday ku istilaaxi lahaayeen oo sida markaa waxa weeye lacagta loogu macaamilo jildigaa wax loogu kala iibsan lahaa xukunkeedaan siin lahaa buuri, sida laga soo naqliyey. Calaa kulli xaal, yacni dahabka iyo fidada sida markaa waxa ribada ay ugu soo aroortay ayaa dahabka iyo fidadana zakada ugu soo aroortay. Marka waxa weeye sida aan loo odhanayn zake marka waxa weye ma laha aan loo odhanayn ayaan loo odhanayn ribe ma laha, ee axkaamtii ribada iyo axkaamtii zakada mid walba ay ugu rumoobaysaa, waana siday ahlucilmigu ay marka waxa tilmaamaan weeye. Wallahu aclam.
Yaro xusuustay qofka akaan buu ka furanaya banka, lacagna uu dhiganaya, lacagtiisi meel gaarna uma dhigin, tan dadka lamaahinaya ka mid baankuna meel qasnuuba gaaru kugu xiray ma jiro, mishana kaamuu qaadan, waanu ku shaqaysa, maxay noqonaysaa?
Waa garta, waa sidaas, waa garta, waa garta. Maya, dee taas waxa weeye inuu ku shaqaystaa waxay u muqaabil tahay markaad doonto inaad ka heli karto. Ta kale haddii wuxuba gubtaan iyo iyagaad ku leedahay, laakiin wuxuu hadday ammaano lagu hayo meel kuugu xidhan tahay, haddii aynay tafriid iyagu la imanin, hadday meeshuba gubato, war xoolahaaga waa gubteen baa lagu odhanaya. Marka waxay tahay dayn iyaga saaran asxaabulbankiga, ahlulbanki, ciddan bankiga leh waa dayn lagu leeyahay. Marka waa yani waxa weye idankan loo idmay ayuu u tasarufayaa, laakiin waxay muqaabil u tahay mar kastoo laga doono wax kastoo dhacaba iyagaa laga rabaa. Haddii xataa bankiguba gubto, lacagtaadi way gubatay ma odhan karo, waayo lacagtu dayn ba iyaga ku ahayd. Sida xoolahooda ay ugu tasarrufayeen, tasarrufka ay ku tasarrufayeen wuxuu markaysaga qofku laakiin ka faa'iidayaa inuu wax kale ma aha, inuu maalkiisa mar walba heli karo. Yacni markaa daynna ay ku tahay qaan lagu leeyahay ay noqoto. Laakiin hadday noqoto ammaana isaga loo xafido oo loo hayo oo halkaasay kuugu jirtaa, hadhow haddii markaysaga maqaadiir ilaahayba ku timaaddo, ya taadaannu kuu haynaa, kuu xafidaynaa, kumana tasarrufayno, waannu kuu haynaa. Hadday noqoto dee waxay noqon lahayd markaysaga markaa waxaan yani haddaanan tafriid iyo tacaddi la imanin na laguma laha haddii amar ilaahay ku yimaado. Laakiin tani waa dayn iyaga lagu leeyahay, muqaabilla u ah inay ku tasarufi karaan oo sida xoolahooda ugu tasarufi karaan, marka looga baahdana ay markaa bixinayaan. Ya ha kaashna waa lagu goranaya. Waa garta, waa garta. Kaash haddii lagu guranaayo biilkii hadhowna la bixinaayo, dee kaashnimadii waad u celin kartaa. Haddii kalena waxa weeye intaa hore dayn baa maalkaasi kugu yahay, markaa waxa hawada laga sarrifi maayo, iyadaanad waxba u dhiibin oo dollar u dhiibin, yacni markaa hawada kama sarrifaysid. Laba mid baad samayn kartaa: inaad waxa weeye lacagta intaad soo sarrifto inaad yaga u keento, dabeedna iyaga dayn ku ahaato. 1,100 baad soo qaaday, 1,100,000, yacni 100kii dollar la mid ah, yacni meel baad u dhiibtay, waxaad tii markaysagaa markaa marba in isii, ama $200 baad soo sarriftay, qolaad u dhiibtay, waxaad tii marba in isii. Yacni waa dariiqo.
Wax sarfi oo dee markaysaa ay sameeyeen ma jirto, ishkaalla male. Ama waxa weeye idinku isii amaahiya, yacni markaa lacagta biilkaa maalin walba qadarka intaa la eg, markay bishu dhammaatona waan iska bixinayaa lacagtii. Markay bishu dhammaato wuxuu samayn karaa inuu kaash u keeno, wuxuu kaloo samayn karaa inuu dollarkii keeno. Dollarkii markuu keeno uu yidhahdo hadda sarrif, maaha in hore loo sii sarrifayo. Maxay markaa wixii uu qofku qaatay ee dimadiisa saaraa xukmulqabday leeyihiin, waayo isagaa lagu leeyihi. Haddii wax hadhsan yihiin wuu celin karaa. Hadduu markaa ixtiyaatana waa hadduu yidhahdo sarrifo, markaad sarrifto aan dabeed markaa kala goyno, yacni uu saas sameeyo. Calaa kulli xaal, laakiin ha iska jiro inuu hawada intuu ka sarrifo dabeedna uu yidhaahdo intaa ii qor, dabeedna markaysaa intaa ii sii, yacni waxaana kuu keenaya lacagta sarrifkaa intaas aanu hadda ku heshiinay, yacni mar dambaan kuu keenaya. Tan noocaasi waxay noqonaysaa inay markaa tii la diidaayo ay noqonayso. Halkaa haynagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.